Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex shaah oo marka la eegayo caafimaadkooda aada iyo aada u caafimaad fiican una wanaagsan guud ahaan bulshada, gaar ahaan haweenka, ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Laakiin nasiib daro, bulshadeennu gebi ahaan baana isticmaalinba. Bulshada aynu ka dhalannay shaahyadan maba isticmaalaan. Saddexdan shaah waxay kala yihiin honey tea, lemon tea iyo ginger tea. Saddexdaa shaah bulshadeennu maba isticmaasho, waana saddexda shaah ee ugu faa'iidada badan, ugu waxtarka badan, ugu caafimaadka fiican. Honey tea-ga waxaa loo soo qaataa inuu leeyahay antioxidants aada u badan, waxaana uu sameeyaa saddex shay. Marka koobaad, waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka jidhka. Waxaynu ka hadlaynaa honey tea, waxaynu u jeednaa shaaha laga sameeyo malabka ama shaaha malabka. Halka sonkor lagaga dari lahaa ayaa waxaa lagaga darayaa malab. Malabkana العسل شفاء الناس, oo waxa weeyaan waxa uu ka samaysan yahay ingredients kala duwan ama different and variety ingredients buu ka samaysan yahay. Marka caafimaad ahaan waa uu fiican yahay. Marka labaadna waxa uu sameeyaa dietka ama miisaanka jidhka ayuu balance gareeyaa. Marka saddexaadna nafaqo ayuu leeyahay, oo waxa uu wataa faytamiinaad jidhka siinaya nafaqo oo nutritious weeyaan ama nutrition ku filan buu jidhka siinayaa. Shaaha labaad ee isaguna aadka iyo aadka u faa'iidada badan waxaa la yidhaahdaa lemon tea. Haweenka ayuu aad iyo aada ugu sii fiican yahay. Sababta ugu sii fiican yahayna waxa weeyaan saddex arrimood ayaa isagana common ah. Marka koowaad, as anti age baa loo qaataa, oo waxa uu ka hortagaa qofku inuu gaboobo ama inay markaas da-du ay ku soo degdegto. Ragga iyo dumarkana kuwa inta badan horgabooba ama muuqaalka gabowgu ka hor muuqdaa waa dumarka. Sababaha cayilka ayaa ku badan, fadhiga ayaa ku badan, jimicsiga ayaa ku yar. Waxyaabahaasi waxay keenaan haweeneyda da-deedu inay ka weynaato. Marka waa anti age, waa shaaha laga sameeyo liinta, liin dhanaanta ee layaha lemon tea. Arrinta labaad, waxa uu sameeyaa sidoo kale weight loss. Weight loss waxaynu u jeednaa miisaanka ayuu dejiyaa, miisaanka ayuu dejiyaa. Dhakhaatiirta qayb ka midi waxay tilmaamayaan collagen-ta jidhka sare ayuu qaadaa, laakiin arrintaasi arrin ilaa hadda si public ah loo baahiyey ma aha, laakiin meelaha qaar ba waxay qorayaan in ay uu sare u qaado collagen-ta jidhka, miisaankana waa uu yareeyaa. Waxa kale arrinta saddexaadna ay tahay in lemon tea-gu uu ka qayb qaato dhinaca dheefshiidka, oo uu ku sameeyo dheefshiidka inuu dardar keliyo, metabolismka iyo chemical reactionka dhacaya jidhka ka dhacayaaba inay sare u kacaan, dheefshiidka ama digestive systemkana inuu nadiifiyo oo qashinka uu ka saaro. Shaaha kale ee isaguna aadka u faa'iidada badan ee ay bulshadeennu aanay isticmaalin waxaa la yidhaahdaa ginger tea. Waa shaaha laga sameeyo sinjibiisha, shaaha laga sameeyo sinjibiisha. Shaaha sinjibiisha laga sameeyaana waxa uu jidhka ku sameeyaa isaguna inuu dhilo iyo sidoo kale inuu cuntada uu ku sameeyo. Cuntooyinka qofku uu qaato waxaa jira kuwo duxleh iyo kuwo macaanku ku badan yahay iyo kuwo cusbadu ku badan tahay. Sinjibiisha dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inay dagaal la gasho duxda ama saliidda, inay reduce garayso. Marka waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu dadka isticmaale sinjibiisha waxa ay ka fogaadaan xanuunada cholesterolsha, ee xanuunka cholesterolsha dadka isticmaala kuma dhaco, iyo xanuunada sidoo kale beer subagowga iyo xanuunada subag uu keeno, xataa xanuunada dhiigkarka kuma dhaco. Laakiin sinjibiishu Dad bay ka reebantay. Muuqaallo horeynu ka samaynay dadka aan sinjibiisha isticmaali karin. Dadka aan sinjibiisha isticmaali karin waxaa ka mid ah dadka dhiigoodu furfurmo, waxaa ka mid ah dumarku xilliga ay caadada leeyihiin ma isticmaali karaan, xilliga ay markaas dadka xinjirowga dhiiggu ku yaryahay ma isticmaali karaan, dadka wadna xanuun kale ma isticmaali karaan. Muuqaal baynu si ballaadhan ugu faahfaahinay, dadkaas iyagu ma isticmaali karaan. Saddexdaa shaah oo aad iyo aad u faa'iido badan ayaa bulshadeennu ay ka anradantahay ama aanay isticmaalin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.